Saqo.
Telefoon wada.
Telefoon warda. Aku dhigsan. Macallin ma shaqaysin. Telefoonkiina waa kas niyo. Maxaa dhigaysaa? Maxaa dhigaysaa?
Hello. Yes, please.
Maxamedow, salaamu calaykum Maxamedow.
No, form ii samaysan waa kan Zoom kan gala.
Calaykum asalaam.
Maxamed Daahir.
Hello guys, please inoo record gareeya bahalka. Tan kale codkaa qof walba ha xiro.
Codkaana halkan ba ka xiri karaysa.
Waxaa codsanaa inay noo gareeyaan inaan duubano si qof kasta si
Anaa
intaas laynoo saamaxa.
Anaa idiin duubaya.
Saamaxa allow noo dhahaa.
Anaa idiin duubaya, hadhow tolo waan nila wadaagi doonaa insha Allah. Inaa shaashadda ka arkaysaan baan u malayaa, recording buu leeyahay baalku. Inta kale aan ismaqalo, waan bilaaban doonaa marka.
Waan aragnaa Radwan, waan aragnaa. Waxaan codsanayaa qofka soo jeedini maa inta kale inay xidhaan microfoonka.
Rudwan.
Iska xidhaan.
Rudwan waxa weeye Waa mahadsantahay walaal.
Intaasaan codsanayaa dhammaan.
Anigu waa Sakariye Cabdi Bada, aniga weeyaan qofka soo jeedinaya. Rudwan meetingkan ayaanu iibsanay oo subscription buu leeyahay. Hadda ka hor baan dood ku gallay, sidaa darteed waa meeting waa kaan isticmaalayna, laakiin aniga magacaygu Sakariye weeye. Si uuna waqtigu inooga go'in ayaanu u samaynay sidaa.
Sax waaye, okay waaye. Waa mahadsantihiin. Kole aniga waan xidhayaa, ardayda kalena waxaan codsanayaa inay xidhaan.
Halo, malis maqlaa, malis maqlaa?
Hello, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War walaal, codka xidhan, raalli ahaado.
Halo, waa idin salaamay walaalayaal.
Maxamedow, bilow dee, naga bilow.
Gal adoo gala kartaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maqlaya? Waxaan nagu yaraaday inaan maqalno cidda wax tuunaysa.
Waa lismaqlaya, waa lismaqlaya walaal.
Waxaan walaal codsanaynaa inay nala hadlaan oo keliya ama macalinka ama ciddii kale ee ku shaqo leh, waayo imika waxaa nagu batay codad dad badan ka imanaya. Marka wax nagu yaraaday inaan fahanno siday wax u socdaan iyo dhinaca loo jeedo. Waana salaam, wanaagsantahay.
Waan kaa qaadna, waan kaa qaadna, waayo waan kusoo dhaweynaa.
This meeting has reached a maximum Mr.
السلام عليكم.
Wax hadlo ma laabin.
Ninkaan qadka soo siyaadina. Kan hal waasi lama
السلام
Intaa geli.
Labada xaba. See u gelinay laba xaba?
السلام عليكم.
Oo dee.
Yes, وعليكم السلام bro.
Ka xirey, ma ka xirtay?
Walaaleen, kolley waynu iska bilaaban doonaa xiisadeena classkeena. Waxaan idin yar weysiin lahaa dhammaan inay groupka aanan codka iska xidhin inay codka iska xidhaan. Jamaal Maxamed, Maxamed Saalax, groupkaasi waa inay codka iska xidhaan. Laakiin badankiina waad xidheen. Bila Cumar, ninkaa Galaxy S4 kaga jira groupkaasi waa inay fadlan iska yar wada xidhaan. Jamaal Maxamed Yacquub, badankiina wada xidheen. Maxamed Saalax Muuse, dhammaan tiimkaasow inaad inaga yar wada xidhiin ayaa rabaa, iyo ninkaa Galaxy C7 kaga jira. Kolley haddaba intaa wixii ka dambeeya waynu iska bilaaban doonaa. Kolley waktiguna waa yar yahay, kooraskuna waa ballaadhan yahay. Barnaamijkan waxa facilitatorkiisu yahay Sakariya Cabdi Bade oo PhD student in sociology, jaamacadda Turkiya, Ankara magaalada. Ilaahay khayr ha siiyo, kooraskan isagaa inoogu deeqay inuu ummaddiisa u faa'iideeyo wixii uu garanayo. Intaa kabacdi waxa qabanqaabada iyo istikarada iyo nidaamka kalena soo qabanqaabiyey shirkadda Waayeel Consulting ood uga barateen wixii agabyada ama training developmentka iyo wixii business consulting ah aad uga barateen. Kolley intaa wixii ka dambeeya Sakariyan uga bixi doonaa si uu barnaamijka inoogu bilaabo. Barnaamijku laba isugu jiri doonaa, practical iyo theory ayuu isugu jiri doonaa. Markaa Sakariya inoo qaadan doonaa, laakiin saddexdaas saacadood ee isku xiga ayaynu rabnaa inaynu kaga faa'iideyno. Waktiguna waa yar yahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo wareejinayaa Sakariya si uu barnaamijkeena inta kasii dambeysa uu noo sii qaada dhigo. Fadlan idinkuna waxaad ugu dadaashiin inaad iska xidhiin dhammaan codadka si uu isagu inoogu wado, insha Allah. Waa mahadsantii, waan ka baxay. Sakariya, kusoo dhow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal Maxamed. Siduu inii sheegay, magacaygu waa Sakariya Cabdi Bede. Waxba kusoo noqon maayo. Tababarkani maaragtay, inkastoo aanan mudan inuu muhiimadda intaa leeg leeyahay, soo layma maqlayo? Muhiimadda intaa leeg inuu leeyahay inkastoo aanan moodayn, haddana mar walba waxaan ogsoonaa inuu yahay tababar qiimo weyn ku fadhiya, wax qiimo weyn ku fadhiya oo ma garanaysa ayay ay dadku aad aad u xiiseynayaan. Sidaa la ajligeed waxaan jeclaan lahaa inaynu kala faa'iidaysano intaa maalmood. Kolley M&E data collectionku waa qayb yar oo ka mid a M&E-ga amaba dee maaragtay cilmi baadhis guud ahaanba. Laakiin qaab digitala in wax lagu ururiyo oo digital uu noqdo waa hab casriya weeyaan. Waxyaabo badan ayaana faa'iidadiisa keenaya oo ay ka mid tahay maaragtay reliabilityga iyo yani saxsanaanta xogta la ururinayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay af Soomaali aan maaragtay aan ku ku hadallo inteena u badan. Inkastoo maaragtay kelmado badan oo aan isticmaalayno ajaaniba, haddana xogta in la isku halayn karo iyo in ma garanaysaaye sax ay tahay si loo ogaado baa digitalkan loo wixiyey, iyo in 10 sano kadib xitaa hadhow toole dib loo soo baari karo. Sidaa la ajligeed horta intaanan data collectionka iyo intaanan eegin, waxaanu eegi doonaa maxay tahay waxani horta. Markaanu ka hadlayno data collection iyo M&E, markaan ka hadlayno monitoring and evaluation, meel walba wuu ku jiraa, laakiin gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa mashaariicda. Marka waxaanu samayn doonaa, waxaan eegaynaa M&E-gu wuxuu yahay, waa maxay M&E-gu baan isla eegin doonaa. Intaanan M&E-ga laakiin u gudbin, waxaan eegaynaa horta muxuu yahay mashruuc. Intiina u badan waxaa laga yaabaa inaanad maaragtay inaad ka shaqaysaan fiilashan mashaariicda ama aad rajaynaysaan ama aad barateen. Marka halkan waxaa inoogu hayaa qaabka presentationkeenu u dhici doono.
Halo, salaamu calaykum.
Wuxuu noqonayaa qaabka Cabsalaan, microfonka iska xidh. Qaabka uu u socdo, u dhici doono presentationkeenu wuxuu noqon qayb theory ah iyo qayb practical ah.
Salaamu calaykum.
Qaybta theoryga waxay noqonaysaa inaan overview.
Halo, macallin, salaamu calaykum.
Waa maxay? Calaykum asalaam walaal. Microfonka iska xidh, wixii su'aalaha hadhow tolo weeyaan. Qaybta theoryga waxay noqon doontaa waa maxay mashruuc, muxuu yahay M&E, maxay tahay ODK iyo qaabkan digital data collectionkii muxuu yahay. Intaa markaanu isla fahno baanu waxaanu eegi doonaa qaabka qofka xog ururiyaha ah ee la rabo, tusaale ahaan hay'addu ay rabto inuu datada usoo ururiyo. Intaa waxaanu aragnaa iyadoo lasoo xaysiinayo enumerators baan raadinaynaa ama dad maaragtay xog ururiyayaal ah ayaan raadinaynaa, iyagoo hay'aduhu ay intaa leeyihiin. Sidee buu markaa kaasi u isticmaalaya mobilka? ODK baad kusoo dejisateen sidaan inii soo sheegay. ODK maahe baalki, KoboCollect. KoboCollect iyo ODK iyo ONA waan arki doonaa. Waxyaabahaas waa balaad, waa wax isku mid ah, waa toolbox. Oonadaasi qofku siduu mobilkiisa ula soo degayo, siduu ugu soo dejisanayo questionnaire-ka, siduu u qaadayo questionnaire-ka uu qaaday, siduu usoo dirayo ayaan isla eegi doonaa maanta. Intaasaan eegi doonaa. Berri bay noqotay questionnaire-kaasi sida aan u develop gareeyey ee aan u soo geliyey ayaan ini beri doonaa insha Allah, ini tusi doonaa questionnaire-ka sidee loo diyaariyaa, sidee maaragtay loogu soo diraa mobilka, waxyaabahaas sidee loo analyse gareeyaa, report yaroo kooban sidee looga soo bixiyaa. Marka waxaan eegi doonaa hadda mashruuc horta muxuu yahay, halkuu ka yimaadaa. Intaa waxaan maqalnaa project baa la samaynayaa. Shaashadaydaan idinla share garayn doonaa si aad u aragtaan computerkayga. Inta dambe markaa shaashada idhaahdo shaashadayda arki doontaan. Ma arkaysaan shaashadda? Haddaa arkaysaan ha hadlina, one un igu soo qora. Chattingka one igu soo qora haddaa arkaysaan. Shaashadeeda ma la arkaa, Maxamedow?
Fikri, ha, si fiican bal loo arkaa. Inan baa iisoo sheegay meeshin aan qoladan Shaqadoon waxaa dhahdaa Ridwan. Marka qaybta participantska tegi, deetana isagaa markaa ku tilmaamaya participantska tegi, dadkan oo dhan all mute baad odhanaysaa.
May, waan isticmaali jiray, laakiin maaragtay Apple-kan ayaanan ka eegin. Haddaan eegayaa. Shaashadayda sow idima share garaysno?
Ha, si fiican, si fiican bay kuu sharxsan.
Okay, haddaba waan wada mute garaynayaa. Wixii commentisa number one unbaad iisoo qoraysaan.
Waa sax, waay, mute garee dhammaantood.
Okay. Hadda waan wada xidhay hadda.
Adiga ana ogtaana baashaan socotana caadi isku dhigaa.
Anigoo fadhaa iyadoo socoto.
Adigo calaa meel dhaqaaqi hadda kaashaa deg waa lagu istaajinaa.
Kaasa ka dhacsano. Moodi karni kaana ka dhacsan.
Yiri.
Waa wuxuu niyadda kastaba.
Ay hadda waa degi, waa degaa, degi macdada socota baasha.
Macnaha.
Dege.
Waan mute gareeyey.
Wallahi waa degi.
War maxay naga saar kaa
Ani Cabdullaahi aadaan ka boodi jirnaa.
Ma korto.
Weligaa ma garto.
Gaala jecalka maxay tahay markaa soo
Wax badan waa soo cunaa.
Xasan waxaa iga qariijin maalin bishii qosolka. Way weydiiyeen kulaha Xasan ninkan ninkan waa mooriyaan
Xabad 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 inaan
Guriyow.
Mute all uu leeyahay, laakiin ma soo qabanayo. Active muuna ii noqonayn mute all.
Way walaal Sakari, inaan xafiiskeenan shaqadoon ka socdo la dhahdo
Waan arkayaa, waa kaas shaashadayda hadda ama idiin muuqataa?
IT specialist ayaa.
Shaashadaydu hadday idiin muuqato, invite mute all, unmute all uu leeyahay.
Ninkaan admin ka soo dhig.
Mute all markaan idhaahdo, mute all markaan idhaahdo, weli qaar baa sii hadlaya, laakiin inaan xabad xabad u mute gareeyo noqonaysaa baan umaleyn.
Haa sheekh, me anugu waxaan ka fikiraya adoo cashirkaaga intaad iska wadato, isaga kasoo dhig admin, isagaa ka shaqaysanaya.
Adigu casharkaaga iska wado. Haar Hub team ku qoran tahay, Haar Hub team.
Waxaad ku egtaa Har Hub baa ku qoran, Har Hub team.
Xaggee?
I will raise my hand saad aragto.
Ah, aya ha.
I am raising my hand sida xagga sare.
Okay, waan ku arkaa.
Waan baa dhahdaa ninka admin ka dhig, aduu iska wada cashirkaaga.
Okay, make co-host baan odhanayaa oo anigaa ku idhi.
Okay, great, iska wadaada cashirka.
Haye.
Bas aduu haddaba iska wad.
Haye walaal.
Technicalka isagaa ka shaqaysanaya.
Haye. Marka waxaan isla eegi doonaa horta in yaroo kooban, inkastoo waqtigii inuu naga dhacay aad moodo, in yaroo kooban mashruuc bay hayd tan samaysay. Sidan baa la yidhi, mashruucani muxuu kasoo bilaabmaa? Si yaroo kooban haddaan pageka shaashadayda idinka muuqda aan ma garanaysayey aad aan idinku tuso. Halkaa case waxaa idinku qoran problem. Horta mashruuc sidiisaba wuxuu ka bilaabmaa problem jira, dhibaato jirta ama opportunity, labadaa mid buu ka bilaabmaa. Haddii uu yahay mid humanitarian iyo waxyaabahaasi, waxaan hadda inagu aan inta badan ku aragno mashruuc wuxuu yahay waxa weeyaan problem weeyaan, kaas waa dhibaato la xalinayo. Haddii uu yahay wax businessana, waxa weeyaan opportunity. Marka hadda tusaale ahaan halkan waxaa jira tool lagu develop gareeyo mashruuc marka la bilaabayo, zero marka laga soo bilaabayo. Problem tree analysis baa la yidhahdaa toolkaasi. Haddaad aad rabtaa inaad sii daba gashaan, ama problem tree baa la yidhahdaa. Problem treegaasi wuxuu u develop gareeyaa, halkaa dhexe waxaa la dhigaa problemka jira, dhibaatada weynee jirta. Waa anigaa khadcas inigu wixeeyey. Dhibaatada weynee jirta waa maxay? Dhibaatadaasi waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan arday number arday yara ayaa secondary schoolka galaysaba ayaa tusaale ahaan inoogu soo qaaday problemkeena. Low number of students continuing to high school. Dee dhibaato kasta sabab bay leedahay. Why? Marka rootska hoose, qaybtan hoose, why baad isweydiinaysaa. Halkaasi why markaad isweydiiso, laba sababood baan tusaale ahaan mashruucan uu ka kooban yahay baan nidhi. Lack of reading camps for low reading proficiency students. Reading camp ma jiro, meelo ay dad ardayda waxbarashadoodu hooseyso ay wax ku akhristaan ma jiraan, waana sababtay u geli laayihiin dugsi sare baan nidhi. Waxaa kaloo nidhi guriga qalab ma wax akhris kuma sameeyaan ardaydaasi, guriga wax kuma akhristaan. Labadaas sababood waxay keeneen baan nidhi in tirada ardayda ee dugsi sare galaysa ay yaraato. Kabacdi maxaa ka dhashay? What consequenceska, caqabadda ka dhalatay waa maxay? Limited number of students attending high school. Dee dad yar baa waxay tegayaan iskuulkii, dugsigii sare dad yar baa taga. Lack of assistance from parents to students. Dhibaatadani waxay ka imanaysaa markaa maadaama iskuul ayna ciyaalku waxba guriga ku akhrisan, waxay keenaysaa, waxa ka dhashay in waalidku ayna ciyaalka caawinayn. This is the problem. Marka mashruuca problemka lagu sheego ee la yidhaahdo mashruucan goalkiisa iyo meesha ay ka imanayo intaa yar weeyaan, shaxdaa yar intaasi weeyaan meeshay wax walba ka imanayaan. Kabacdi waa yahay problem treegii, problemkii baan isla ogaanay wuxuu yahay, wixii ka dhashay baan isla ogaanay. Waxaan imanaynaa objective tree wax la yidhahdaa la sameeya. Objective treegaasi halkan ayaa lagu qorayaa. Intii negativekii si positive looga dhigo ayuu mashruucu u socdaa. Maxaa la odhanayaa? Waa yahay, maxaan mashruuc maxayaan samaynaynaa? Mashruucan waxaan samayn karnaa baa la odhanayaa in la helo High number of students continuing to high school, arday badani inay dugsiga sare gasho. Si ay u gasho markaa maxaa la samaynaya? So what baa meesha imanaysa. Labadii halkaa negativeka inoo ahaa ee saameynayna ardaydu iskuulka ay ku biiri waayaan baa xaggan positive aan ka dhigan doonaa. Waxaan odhanaynaa accessibility of reading summer camps for low reading proficient students, ardayda in ay helaan meel ay wax ku akhristaan xilliyada summerka ayaa, ma garanaysaye, la raadinaya. Ta labaad, availability of reading at home, guriga waa in laga ay ardaydu ay ku hesho wax ay akhrisato, wax inay wax guriga ay ardaydu wax ku akhrisato iyo in la sameeyo meelo ay wax ku akhristaan xilliga summerka ardayda hooseeya. Waxay xalinaysaa in ardaydu ay u gudbaan dugsiga sare. Halkan baa markaa mashruuci uu kasoo develop garoobmaya. Markaa mashruuc baan tusaale ahaan imika proposal baan anu qoraya. Waxaan odhanayaa project goalskii iyo objectivesku waa maxay? Project goalka waxaan odhanayaa mashruuc sidiisaba waxaan ku sheegnay waa wax characteristics dhowra leh, waa wax muddo soconaya, hadaf gaara leh, budget loogu talagalay leh, waxyaabahaasi weeyaan. Marka mashruuc maadaama uu dhibaatada jirta oo dhan saameyn karin, labadan dhibaato buu laakiin address garaynaya si uu wax u waxeeyo. Project objectivekeeni waa maxay? Goalka guud iminka tusaale ahaan halkan waa maxay? Goalka guud ee mashruuceenu wuxuu noqonayaa to increase 10% in the number of grades 5 to 6 primary students continuing on to high school within 3 years. Objectiveka wuxuu buuxinayaa waxyaabahan soo sheegnay. Waa mashruuc gaara, muddo gaara soconaya, scope gaara leh. 10% baa la kordhinayaa baa la yidhi ardayda in 3 sane soo socda secondaryga galaya. Objectiveskeenan gaarkay halkay ka yimaadeen? Objectiveskeenan gaarkay waxay ka imanayaan kuwan bay ka imanayaan, causeskii aan sheegaynay bay ka yimaadeen. Waxaan nidhi to establish. Halkan maxaan nidhi? Lack of reading camps for ardaydu ayna waxba ku akhrisanayn. Xaggan kalena waxaan nidhi iskuul guryaha waxba kuma akhristaan. Marka maxaan halkan odhanaynaa? To establish, mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa in uu dhiso, mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa in uu dhiso, mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa baan nidhi in uu dhiso meelo ardaydu wax ku akhrisato oo 10 ah, 100 100 meelood oo ardaydu wax ku akhrisato xilliyada summerka. Sidoo kalena 500 oo ardayba wuxuu siin doonaa agab ay guryaha wax ku akhristaan. Xaguu ka yimid markaa mashruuceenan dhan? Problemkii aan halkaa kusoo sheegnay buu ka yimid. Problemkii oo objectives loo bedelayna waa kuwan. Objectiveskeenana waxay ka imanayaan labadii cause halkaasa. That's project. Marka mashruucu isagoo proposal oo develop garaysan unbuu inaga inoo imaadaa, laakiin halkaasu kasoo bilaabmaa. Dhibaatadanina xaggee ka imanaysaa? Bulshadaa lasoo weydiinayaa oo wax bulshada ka imanaysa weeyaan. Intaa inaan isfahnaan u malaynayaa, horaan uga sii soconaya. Marka mashruuc markuu kaa yahay, waxaan eegi doonaa haddaba waxyaabaheenii kale, maxay kalaanu u baahan nahay. Trainingkana walaal waxa weeyaan training aad serious u ah, inaad attention badan iyo samir badan iyo, ma garanaysaye, akhris badan aan siino weeyaan oo aan kala faa'iidaysano. Haddii hadda meelaad fahmi weydo, waan duubaynaa recordingkan, waan soo diri doonaa, resourcesna waan soo raacin doonaa, videoyo iyo linkiyana waan soo raacin doonaa. Trainingku markaa waqti iyo dadaal buu inooga baahan yahay. Saa xaggaa ku aragtaan, waa training kan lamida oo Westland, Nairobi, Kenya lagu qabtay February sanadkan. Contentiska uu ka kooban yahay kuwo u dhowban innagana aan ka koobannahay, fiilun baanan tegi karin maadaama innaga virtual aan nahay oo aan maqannahay. Waa arkaysaan trainingka lacagtiisa halkaa. Qofkii Kenya jooga 75,000 oo Kenyan shilina weeyaan. Qofkii kale adduunyada kale joogana $1,100 buu ahaa trainingkaasi. 5 maalinna wuu soconayay, innaguna 2 maalin baan maaragtay aan kusoo waxaynayna. Haddii markaa hadhow toole fahankeenna iyo wada shaqaynteenu wanaagsanaato, waxaan u malaynayaa inaan wax kusii dari karo oo, ma garanaysaay, aan sii wadan karno. Marka intaa markaad aad fahanteen, waxaan usoo gudbaynaa haddaba M&E-gii. Markii hore waxaan eegaynay mashruuc overviewgiisa guud. Hadda monitoring and evaluation muxuu yahay iyo waxaan eegi doonaa ONA iyo, ma garanaysaye, an ODK maxay tahay baan usoo gudbaynaa. Insha Allah. Marka wax yar wax yaraan samirno.
Marka wixii kale maaragtay informationa oo dhan waan isla wadaagi doonaa. Monitoring and evaluationku muxuu yahay markaas? Kaasaan eegi doonaa isaga. Okay, overview, monitoring and evaluation and how can you use program management project ama program, sidee baan ugu isticmaali karnaa? Sidoo kale practical application sidee baa loo samayn karaa? Waan eegaynaa M&E. Horta waxyaabaha halkaa ku kooban oo dhan way hoos imanayaan, aad arkaysaan. Waxa weeyaan data collection, in xog la ururiyo, in la report gareeyo, analysis in la sameeyo, xogta in laga daba tego, supervision lagu sameeyo. Kabacdi muxuu faa'iido keenaya? Policy support, in go'aanada aan gaadhayna ay xogtaa ku salaysnaato. Program design and implementation, in programka lagu design gareeyo, wax systematic inuu noqdo. Working smarter, not harder, in dadki ay si wanaagsan u shaqeeyaan laakiin aanan qubqac iyo aysan qasab ku jirin. Xoogaa baan yar boobsiinaya. Horta inteena badan waxaan nahay dad maaragtay hadda ka hor wax soo bartay baan u malaynayaa dhammaanteen, oo hadda maaragtay daraasaadka sare, sida ardaydii soo qaban qaabisay kulankan oo arday Jaamacadda Camuud qaybtooda Hargeysa iyo Boorama master ka diyaariya programkan ay yihiin iyo in kale oo guudba. Monitoringku waxa weeyaan in shaqo la kormeero, si maalinlaa in loo kormeero ayaa monitoring la yidhahdaa af Soomaali haddaan kusoo koobno, oo waa wax soconaya, bil luu noqon karaa, isbuuc luu noqon karaa, saasuu socdaa. Evaluation waxay noqonaysaa in waqti cayiman qiimeyn la sameeyo. Tusaale ahaan mashaariicda intaana la bilaabin baseline survey wax la yidhahda la sameeya, xaaladda imika waa sidee. Tusaale ahaan mashruucan hadda ka sheekeynayna aan develop garaynay, ardayda iskuulka tagta aad u yar, iminka boqolkiiba imisaa taga? Marka mashruuc bilaabma sanad kadib boqolkiiba imisaa tegaya? Markuu dhammaado na impact baa la samaynayaayo, saameyn intee leeg buu yeeshay. Marka waa in waqti cayiman qiimeyn la sameeyo ayaa evaluation noqonaya. Monitoring su-aalahaasu ka jawaabaa: sidii qorshaha inoo dejisnaa miyaan ugu soconnaa, haa iyo maya? Miyuu maxaa khaldan, sidee baan u saxaynaa? Weaknesseska meesha ku jira waa maxay? Kolley documentiyadan idinkaa iska akhrisan doona, waan dul marmarayaa. Resourceska meeshaan kusoo diraynay ku jiraan. Evaluationna waa kan, wixii tusaale ahaan xaalad jirtay wax ma iska bedeleen ayaa la isweydiinayaa. Qaab nooceeya ayuu ummadda u saameeyey wixii aan mashaariicdii aanu fulinayno. Labadan saan idin sheegay waktigay ku kala duwan yihiin. Midna waxa weeyaan kormeer maalinle la sameeyo, midna waa qiimeyn guud oo ma garanaysaa sanad iyo waxaa la samaynayo. Maxaa waxyaabaha loo isticmaalo maxay yihiin? Kolley waa ka dharagsantihiin ama waad ka soo akhrisateen man ayaan u malaynaya. Anigu in practicalka xoogga aan saarno baan rabaa oo technical waxaynu noqdaan. M&E guud ahaan waxaa loo isticmaalaa in hadafkii aanu lahayn ee mashruucan aan ka lahayn ma ku soconaa mise waan ka leexanay lagu qiimeeyo, in cashir laga barto, in go'aanada dambe lagu saleeyo xogta meeshan cashirada aanu ka soo baranay. Awal M&E baa la odhan jiray, imika MEAL baa loo bixiyey, monitoring, evaluation and learning baa la yidhahdaa. Cashirkii wixii laga bartay meelaha qaarna researchka la hoosgeeya hay'adaha qaar, isagoo faahfaahsan oo step walba zero, from zero to maaragtay z, from A to Z, waan inii soo diri doonaa. Ka ugu fiicanna waxaa isticmaashaa hay'adda Save Children, isagoo bilow ilaa dhammaad templateskiisa iyo buugtiisa ila resourcesku inoogu jiraa. Intaa haddaan ka nimaadno overviewga guud, waxa la yidhaahdo mashruuc siduu kusoo bilaabmaa ilaa xageebaan aan keenayna oo ma garanaysa ayay M&E sidee baan ugu soo qayb gelin karnaa. Haddaan intaa kaga imaado, halkan waxaa jira resources aan igu diyaariyey oo maaragtay waxyaabaha aan ka hadlayo si fiican aad ugu fahmi kartaan. Tusaale ahaan mashruuc M&E framework oo kale halkan buu ku jiraa, waan nii soo diri doonaa idinka akhrisanaya M&E framework iyo waxyaabahaasi. Halkan baan marka anigu waxaan rabaa in wixiinu ay technical noqdaan, more technical ay noqdaan. Dadka hay'adaha hadda ka shaqaynaya waxaan basica way fahmayaan, kuwa bartayna way fahmayaan, kuwa ku cusub inaan overview soo sameeyo, kabacdina aan technicalka aan u gudubno. Wixii kale akhrisa, idinka akhrisan doona. Haddaan u soo socdo haddaba ubucda trainingkeena oo digital data collectiona oo maanta theory ahaan aan eegi doono, berri toolena aan geli doono iyadoo practical oo aad u faahfaahsan qaabkii questionnaire aan u diyaariyey. ODK horta adduunyada sidaan ognahay Technologygii saameyn badan buu nolosheenii ku yeeshay. Marka data collectionka haddaad aragtaan, haddaad waagii hore surveyada ka qayb geli jirteen, dadka qaar baa waxay sameeyaan waraaqaha intay qaadaan bay meel iskaga soo layskaga soo buuxbuuxin jiray. Xog aan dadka deegaanka ee mashruucaasi loo fulinayo aan toos uga turjumayn ayaa hadhow tolo report lagu soo saari jiray. Inagoo un maaha, adduunka oo dhan bay ka dhacday. Meelaha qaar, tusaale ahaan, mashaariic waxbarasho looga baahnaa ayaa waxyaabo kale oo aan looga baahnayn la geeyey. Si taa looga taxadiro, dataduna ay sax u noqoto, datada waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah reliability and validity, isku halayn inay bahasha yeelato, runna ay noqoto xogtaas. Si ay u noqoto ayaa online platformyadan loo wixiyey, ODK ama Open Digital Kit waxaan la idhaahdo, iyo Ona iyo Kobo Collect iyo waxyaabaha, iyo GIC oo iPhone iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Iyagu waxa weeyaan applicationskii xogta lagu soo ururinayay. Onaduna waxa weeyaan platformkii xogtu ay ku soo dhacaysay. Marka maxay faa'iido yeelanaysaa? Tusaale ahaan, waxaan nidhi sampleka, sample baan qaadnay, waxaan nidhi magaalada Hargeysa sample laga qaadayaa xogta, shantii guri ama sagaalkii guriba mid waa in la wareystaa. Sagaalkii guriba mid waa in la wareystaa marka la yidhaahdo, bahalkani wuxuu dadka ka saacidayaa in aad GPS ahaan ula socon karto in guri walba oo target ahaa xogtii laga soo qaaday. Qofka xogta soo ururinaya questionnaireka markuu dhammeeyo waxa ugu qoran GPS kaad ka qaaday noo soo qor. Sidee baa markaa loo samaynayaa baan aanu isla eegi doonaa. Xogtaasi markaa waxay noqonaysaa xog saxa. Waxaad kaloo odhanaysaa, tusaale ahaan, 20 daqiiqo ayaan ugu talagalay in qofku uu ku soo dhammeeyo. Ugu yaraan 20 daqiiqo waa inuu qaataa xabadii questionnaireba, halkii su'aalba. Marka waxay noqonaysaa wax xogtay qofka kaydinaya oo ma garanaysaa ayay accuracygiina sax ka dhigaya. Haddaad doonto waxaad odhanaysaa, tusaale ahaan, meelaha qaar, mashaariicda qaar, marka kuwa cash for work oo kale la yidhaahdo, lacagta marka la bixinayo, qofka xogta laga soo ururiyey ayaa sawir laga soo qaadaa. Xogtii inuu qofki yacnihii leeyahay si loo hubiyo, waa accountability meesha ugu dambeysay weeyaan. Qofkii baad sawir ka soo qaadaysaa ama video xitaa waad samayn kartaa. Waxaad gelinaysaa, waxaad odhanaysaa, tusaale ahaan, anigoo hebel hebela, xogtan anigaa leh, videogaa soo gelinaya qofka. Markaa xogtii waxay noqonaysaa in xog laysku halayn karo oo saxa ay tahay. Haddaan markaa hore uga sii soconno, hadafkeenu waxa weeyaan markaa in data skills, data collection skills aanu halkan ku baranno qaab online. Okay, courseku markaa muxuu ka fargaraynayaa? Marka hore MNE, yacni dusha sare iyo overview baan anu ka soo maray, waayo meel walba waad ka akhrisan kartaan. Ubuucda saan mar walba idiin sheegay waxa weeyaan in practical baalkan aad u eegtaan. Kuwii enumerators ama basiga ee raba inay hay'ad xog ururiye ahaan ugu shaqeeyaan, inay imika maanta aan tuso sida mobilka loogu xidhayo platformka Ona, kabacdina xogta loo ururinayo, loo soo dirayo. Dadkii kale advanced raba ee iyagu raba inay bartaan sideebaa questionnaire loo develop gareeyaa, dadka maalin kasta hay'adaha consultantska Nairobi nooga imanaya ee meelaha intay imaadaan Hargeysa, Garowe, Muqdisho dadka ku tababaraya, sidan baa loo sameeya, sidee bay waxaan usoo sameeyeen? That's waxa aan rabo in aan fahno weeyaan. Kaasina isagana berito baan inta badan xoogga saari doonaa. Marka wuxuu introduction to mobile data collection baan ayuu ka fargarayn doonaa, platformka loo isticmaalo mobile data collectionka, advantageska uu leeyahay, challengeska, waxyaabahaasi, iyo storageka iyo types of questionska, questionnaires-ka ayaan eegi doonaa. Okay, components of ODK, Open Data Kit waxa la yidhahdo, waxyaabaha ay ka kooban tahay waa waxan weeyaan. ODK form waxa weeyaan form. Kobo Collect iyo ODK application ahaan way ugu wada jiraan App Store-ka, isku shaqay qabanayaan. Xitaa kan GIC la yidhaahdo iyo kuwo kaloo badanba isku shaqun bay qabtaan, waa inay datada soo ururiyaan, lasoo diro. Marka anu ODK baan case ahaan aan usoo qaadanayna. Application interface weeyaan oo maaragtay waxyaabahaasi halkaa idinka muuqda shaashadaas aad u qabanayaa. Inta badan practicalka aniga igala muhiimsan, waayo installationka iyo waad soo install garaysateen baan u malaynayaa inta badan. Create ODK collect.